Dooda dadka waa siin doonaa, laakiin waxaan rabaa intaanan u gelin ninkan la leeyahay Xasan Farey ama AJ, ninkan la leeyahay inaan maanta la xanaan saarno arrimaha bulshada uma badni, laakiin marka xaaladda dalladii ayay seegtayoo dab iyo naar bay doontay markay joogto, wax diidaya male inaan ka hadalno. Daarood dhe, Hawiye dhe, Raxaweyn dheh, xaqaa ka weyn. Waxaasi idinkaa ku xifaaltama, laakiin annaga xaqaan abbaaraynaa, waxaanu macnihii miisaan saaraynaa annagoo dhinacyo badan aan wax ka fiirinayno. Xasan Ferey ma saxan yahay mise wuu khaldan yahay marka loo fiiriyo nin public figure ah? Macnihii marka wax la weydiiyo xaaladan oo kale, sida uu ku jawaabay ma saxan yahay mise waa uu khaldan yahay? Qodob qodob baan u dul istaagaynaa. Qodobka ugu horeeya, hooyo ayaa idaacadda soo istaagtay. Hooyadaasi waxay tiri: "Aniga wiil baa iga maqan." Waxaan rabaa meeshaas inaan ka saaro isku tuurtuurka Soomaalida isku tuurtuurayaan. Kuwo Daarood oo waxaan arkay dhahaaya macnihi Hawiya waxaan ka dambeeya nin wariye oo la yidhahdo Daahir Calasow oo ma arkaysa macnihii baraha bulshada ku jira ayaa ka dambeeya. Foostay ku tilmaameen. Foosto waxaa weeye macnihii lasoo dilaan dileeyey ama lasoo dulundulceeyey. Waxaasoo dhan waan ka imaanaynaa. Hooyadan Soomaaliyeed oo u dhalatay beesha Yantaar Raxweyn ah, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, maantay ma bilaabin in ay raadiso wiil ay dhashay. Waxay bilowday sannado ka hor. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo talada haaya ayaa idaacadaha intay lacag ku dhiibto waxay dhihi jirtay: "Anigu wiil baa iga maqan, wiilkaygana sidaas iyo sidaas calaamadaasuu leeyahay." Waxay wareegato oo wareegataba, warbixinta aan haynaa waxaa weeye wiilkan macnihii Xasan Faray laleeyahay ama AJ laleeyahay in laga shakiyey ilaa iyo muddadaasi, maadaama idaacadda uu soo geli jiray, wixii isdhalay way isyaqaanaan, ay isku dayeen inay xiriir la sameeyaan. Xiriirka markay isku dayeen, ma arkayse, markay wax soo dhadhowaadaanba inuu gadaal u boodi jiray. Taasaa keentay markii ugu dambaysay, markii si kasta ilan dad baa isdhihi kara hooyadan hadday toosan tahay, why macnihi arrin qoys hoos hoos baa loo dhameeyaa, maxaa hoos loogu dhamayn waaye? Waa laga daalay hee, waa la noogay. Warbixintaan hayno, markii la noogay oo la noogay, markaasay noqotay in ma arkayse macnihii meediyaha mar kale uu soo laba kacleeyo. Ninkan marka Hawiye laleeyahay Daahir Calasow waa qofkii ugu dambeeyey waaye marka loo fiiriyo meediyaha dalka, qofkii ugu dambeeyey oo ma arkaysa macnihii isagana macnihii arrintaanaan haysata la yidhi waaye. Laakiin idaacadaha gudaha, idaacado badan, Dalsan hadday tahay mid ilintir ay dhahaan, waxaanoo dhan sanooyinka hore ay ka hadlaysay waay. Waxaan eegi doonaa hadallada marka Xasan Ferey. Xasan Ferey markii la yidhi macnihii wiilkeen inaad tahay baan tuhunsannahay, nala hadal, mar wuu jeesjeesay, mar caadiyuu iska dhigay isagoo stress ama buufis uu ku furayay, khalkhal fara badanna uu ka muuqdo. Markaan runta u hadalno, adduunkana body language ayaa wax lagu cabiraa. Xataa balayska markuu wax baarayo body languageka qayb buu ka yahay, waa la baaraa kiiskaaga. Si kastoy ahaataba, jees jeeskaan ku hormaraya. Wuxuu yidhi wiil qurux badan oo dheer, labalafood ah, oo xaas qurux badan samaystay, caruur qurux badan yeeshay ayaa inta meel lasoo fadhiisto la iska sheeganayaa: "Wareedhe, aniga cunugaaga ma ahiye, wiilkaaga raadso, duq yahay." Qofka sidaasi uu ku leeyahay waa hooyo Soomaaliyeed oo cimrigeeda inta badan qaadatay, inta u dhiman Ilaahay baa og, nafteennu teedu way siman yihiin, Oo 70 sano jir ama 80 sano jir ama 65 sano jir ah qiyaastii, sida la qiyaasi karo. Nin public figure ah iskaba dhaaf oo malaayiin Soomaaliyeed raba inuu wax u sheego, wadaniyad ka sheekaynayo marka laga reebo, xitaa haddaadan public figure aan ahayn, qadarinta waalidka annaga waxaana la soo baray qofka hal gu kaa weyn kursiga waad uga kacdaa, abaabintana la soo siiyey. Waalidka iskaba dhaaf, qof kaa weyn haddii uu kaa macnihii uu socdo aad gadaal ka soo gaadho socodka, tallaabada waa loo dejiyaa si uusan u soo xasuusan orod haddaa ku gudubtid yaraantiisii qoomamo aadan u gelin. Annaga saasaana lagu soo abaabiyey, waxaana lagu soo abaabiyey qofaanna dhalin haddii ma arkaysa annagoo qalad samaynayna uuna arko inuuna soo garaaci karo, waalidkeennana ay mahadsanid dhihi jireen. Dadka kale oo macnihii waalidkeenna la siman, waryaa abtiga, adeerka, aabbaha, habaryartaa dheh aana loo tumi jiray. Annaga saasaan niqiinay abaabkeenna, barbaarinteenna. Allaare marka macnihii ninkan oo public figureka ah oo Soomaali dowladnimo iyo wanaag u sheegaya, horumar baan gaaray dhahaya, hooyo Soomaaliyeed inay idaacadda timaado oo iyadoo ooyeysa wiilkan anaa dhalay leh, luuqadaasi inuu kula hadlo ma aysan ahayn. Luuqadda looga baahnaa waxay ahayd haddii ay sheegatay, isaga wuu og yahay hooyadan inay dhashay iyo inaysan dhalin. Waxaan la iigu sheekayn karin 9 sano jir ma garanaayo hooyadiisii. Incredible, caqliga ma ogola. Maxaa yeelay 9 jir waan xusuustaa meeshaan ku dheeldheeli jiray, hooyaday tay tahay waa garanayaa, si fiicanaan u garanayaa. Marka sidaa awgeed dhammaanteena 9 jir waa soo wada marnay, inta hadda 9 sano ka weyn oo i daawanaysa. Saa awgeed marka haddii hooyadiisa ay tahay wuu ogyahay, haddaysan ahayn wuu ogyahay soomaan. Haddii yacni xitaa shaki uu ku jiro, waxaa la rabay inuu ma arkaysa macnihii yidhahdo maamo wiilkaaga ma ahi aniga, waa igu qaldoontay, balse laakiin waa kula baadigoobaya, maxaa ku qancaysaa? Inuu qanciyaa la rabay. Kow, tii ma uusan samaynin. Ilmaha uu ku faantamay inay qurxoon yihiin iyo macnihii nin qurxoon qurxoonida uu isagu ku faantamay, luuqad qof macnihii garaadkiisu fadhiyo oo macquul ah oo public figure ah luuqad uu ku hadla ma ahayn, because kuma faantami kartid macnihii abuurka Ilaahay adiga Ilaahay ku siiyey, aduu ma lihid, berri baa lagaa qaadan karaa, adiga isma abuurin. Waxyaabaha qofka waxba aan ka bedeli karin waxaa weeye abuuritaanka waaye, abuuritaanka, creationka. You can do nothing, you cannot change. Sidaasi awgeed macnihii carruur qurux badan baan dhalayoo caruurtaasaa la rabaa in la iska qaato. Xoogaha hadalkaasi laqwi waaye, laqwigana qofka macnihii waa lagu cadaabi karaa adduun iyo aakhiraba. Marka hadalkaasi inuu ku hadlo ma aysan ahayn. Nimcada Ilaahay baa siiyey, Allah u barakeeyo. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo ma arkaysa macnihii sidaasi ka duwan. Qaladka uu galay waay taasi. Waxaan rabaa inaan u noqdo hooyadan. Fartaan hadday sheegtaa la yidhi, ma sheegin ee waxay sheegtay sannado ka hor. Cunug far macnihii suulka iyo farta dheer murdisada saasay dhihi jirtay, murdisada ayuu ka maqan yahay, murdisada wiil ka maqan ayaa iga maqan. Haddaba sannado ka hor bay sheegtay hooyada macnihii wiilka farta say uga go'day, ama haddayba sheegtay saarta u dhig. Laakiin Xasan Farey isagana isagaa 10 sano ku dhowaad ka hor sheegay baa la yidhi farta goortay ka go'day iyo siday uga go'day. Xasan wuxuu yidhi baa la yidhi fartaan bumbo ayaa iga jartay uu yidhi baa la yidhi. Marna wuxuu yidhi baa la yidhi xabad la soo tuuraa iga jartay. Fartii macnihii qaabkay u go'day walaalkeenna ay uga go'day waan barannay. Waxaan aadaynaa yacni hooyada farta say u go'day siday u sharaxday iyadana. Hooyada waxay dhahday aniga fartaan wiilkayga anoo naas siinaaya naaska u dhigay, naaskaas ma qabanayo miyaa ninkan, subxaan Allah, naaska anoo u dhigay farta infection baa ka galay, way bukootay, bushay baa galay, decay, Way dhacdaa Soomaaliya, sangal baa jira, geeluu ku dhacaa, macnihii lugta kankara way kaga dhici kartaa qofka, macnihii farta bushay baa geli kara. Fartii bushay baa galay. Fartii bushay markuu galay, maadaama xanuunka uu faafaayo oo jirkiisii qaybaha kale uu ku faafaayo, hooyadu naxariisteeda, jacaylka ay cunugeeda u qabto, maadaama beerkeeda uu yahay, fartaan ha waayo intii isagoo dhan naafo uu noqon lahaa ama la waayi lahaa. Sidaasay ku fakadhay hooyo. Hooyo markay sidaa ku fakadhay, farta saasay macnihii u jartay. Wayna dhacdaa mararka qaar qofka hadday lug kaankara ka gasho waa laga jaraa. Xaasidnimona ma ahan, waa badbaado. Tusaale, balayska hadda adoo fayow, balayska Yurub ama America, waxaad rabtaa inaad isdishid, bridge inaad iska tuurtid shakhsiyadaada. Markaad rabtid bridgeka inaad iska tuurtid, balayska uu ku arko, balayska wuu ku toogan karaa, luguu kaa dhaawici karaa, gacanuu kaa dhaawici karaa, si naftaada ay u badbaado. Ma fahmaysaa? Marka fartaan la jaraayo, dad baa waxay dhaheen Raxweyn waa xaasid. Maxay xaasid ku tahay? Cunugan fartay ka jareen, cuqdadaasu macnihii hooyadiisii uu u qabaa, uu u inkirayaa. Sidaa uma dhigna. Mararka qaar qofka waa la gubaa isagoo yar, calooshaa laga gubaa, macnihii waxaa laga gubaa, ma arkayse, macnihii madaxa. Rasuulkana dabka inuu dawo yahay wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida culimada aan ka dhagaysanay. Marka dad fara badan oo waxaad arkaysaa caloosha ka guban, dad fara badan oo waxaad arkaysaa macnihii gubniinka kala weyn madaxyada ka guban, dad fara badan oo lugta ka go'an oo xanuun ku faafi lahaa jirka oo dhan, macnihii protection lagu sameeyey. That's normal. Marka sidaasi awgeed hooyada waxay dhahday farta saasaan u jaray, isagoo yaraha laga jaray si loo badbaadiyo. Isagana muxuu yidhi? Bumbo ayaa igaga qarxday kalahaadkii 91-dii meelahaas. Okay, waxaanu dhahaynaa bumbada, anuu ciidanka aad uma garanayo, laakiin bambada waan garanayaa. Garanayd canuuniga, midda cad, intaba waa arkay, sida loo ridaayana macnihii waa garanayaa, inkastoo la iga badiyo. Bombada marka yacni qof ay ku qaraxdo, waan aragnay burburkan caruuro intay bumbo soo qaadeen oo ay ku gargaraaceen bir ku qaraxday, waan aragnay tuulooyin fara badan oo Soomaaliya. Ilaan dowladdii Siyaad Barre markay dhacday, hubka waxaa weeye sidii xaabo oo kale ayaa loo guran jiray. Caanooleyda markay caanaha keenaan magaalada ay noqonayaan, bambooyin ay iska qaadan jireen. Macnii dhiisha caanaha lagu keeni bakhaaradii, maadaama la ballaqay, bambooyin ay ku xaabsan jireen. Aqoon looma lahayn. Xaafadda marka la geeyo, ilmihii ay gargaraacaya, xaafaddii o dhan eber. Waa kan mayga uu leeyahay caanooleydiisii caanihii markuu kuwa maya caano baadiye ka keenay 91-dii, caanihii magaalada markay keeneen oo laga iibsaday way noqdeen. Ilaan dhiishii way wadaan, ma ogtahay, weli gacanta ay ku wadaan. Maxay marka ka soo buuxsadeen? Bambooyin. Marka dadka caanaha gataa mar walba jiidadka agtiisay macnii degayin ama ay fadhiistaan, waxay fiirsadaan qofka caanoleyga caanaha soo wada. Marka caanoleydii oo magaalada ka timaaday kuwa waxay yidhahdeen caanamaa wadda aan kaa gadanay oo soo haray. Mayuu yidhi. Maxaa wadaa? Bukur naarka buutoo wada uu yidhi. Bukur waxaa lahaa dhiishaan yarta ah oo gacanta lagu qaado. Naar waa bombo, naarka buutoo wadaa uu yidhi. Macnii naar waa naar, macnii dhiil naar ka buuxdaa wadaa uu yidhi. Bambooyinaa ii buuxa, hala arkaa la yidhi, bambooyinaa u safan. Horta bambooyinka sidaasaa loogu dhammaanayay. Dad badan oo bambe ay la kacdo waana aqaan hadda nool. Waay bambada uu sheegay in farta ay ka cuntay ayaan eegi doonaa. Bombada marka gaanjada laga siibo waa in la tuuraa sideedaba. Sekanno ayaad hayn kartaa, laakiin haddaad sii haysid aday kugu qarxaysaa. Okay, bambadan marka ay ku qarxayso Xasan Faray ama AJ, hal far keliya may goosanaysaa? Su-aal baan weydiinayaa dadka. Bambada say u dhisan tahay? Bambada lakab lakab bay u dhisan tahay, firriyo kala duwan, iskuweerayna u baxdaa. Iska jiryaa, bambada sida AK-47 la tuuray saan uma baxdo. Dabajeexa ugu daran, midka shiinayska saasuu u baxaa xabadiisi.
Taraweerso saasuu u baxaa. Bumbada markay qaraxdo 300, Pythagoras waa taqaanaan xisaabta ama Pythagoras, qof walba si u yaqaano, 360 degree waay. Saasay u samaysanta bumbada. Dadka militariga way garanayaan, ani military ma ahi, laakiin wax yaraan ka aqaanaa. Saas wareegay u baxdaa, xataa uma baxdo 180 degree, 90 degree uma baxdo, 360 wareegay u baxdaa markay qaraxdo. Waxaana loogu talagalay wixii meeshaasi jooga isku si in ay feeraha uga gasho noolaha. Waay, haddii bumbada ay ku qaraxday, horta hal far keliya macnihi ma maqnaan lahayn, waxaa maqnaan lahaa gacanta ama gacmaha, faraha shanta ama 10-ka, xabadka, wejiga, indhaha, madaxa. Inkastoo qoraal rabi yahay, bamba kugu qaraxday, Soomaalidu carruurtu way ka heeseen, waxay dhaheen bamba qaraxday baaruud maale. Xabadda baaruud ay leedahay soomaan, laakiin bamba ka waran, bamba qaraxday baaruud maale saar sideed am 16. Marka bamba waxba kama haraanba. Horta qodobka ah bomba ayaa farta iga goysay waa been. Baaritaan marka la saaray, qalinka ku duuga qodobkaas, farta bombaa iga goysay, Xasan Faray hadalka uu leeyahay social media uu ku jiro aan daawaday waa been. Waxaan qalinka ku duugaynaa hadalka hooyo ay leedahay, macnihii wiilkaygii nabaraa kaga soo baxay isagoo yar, saasaan uga jaray nabarka intuu jirkao dhan ku faafi lahaa. Horta qodobkaasi maamadaa ku guulaysatay. Way dhashay iyo ma dhalin weli kuma dhin aniga, laakiin hadalladan qiimaynaynaa. Okay, Faray wuxuu yidhi ugu dambayntii DNA waa diiday. Sababtuu u diiday marka Soomaali ay weydiisay kiiskan maadaama culus yahay, haddana wuxuu yidhi, wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi waan ogolahay, laakiin 100,000 oo dollarka Maraykanka waa in la isiiyaa. Maxaa lagu siinaya 100,000? Why? There is no reason to be given 100 US thousand US dollars. $100,000 sabab lagu siiyaa ma taala meesha. Wiilkaagaan ahay ama ma ahi, easy. Okay, 100,000 oo dollar cabsigelin bay ahayd. DNA waan ogolahay, haddana wuu ka noqday. Saddexdaasi calaamadood, waan diiday, waan ogolaaday iyo waan diiday, waxay tusaayaan, ma arkayse, macnihii qalqalka ku furan wiilkan Xasan Farey AJ inuu been sheegaayo. Hooyadana qodobkaasi ay ku saxantahay, ay leedahay aniga wiilkaygii xoolo meeshan uma soo fadhiisanin e, laakiin inaan helaan rabaa, hadduusan ahayn hay qanciyo. Hooyadaa ku saxan. Qodobka labaad, waxaa la yidhi wiilka hooyadiisu waa Mareexaan. Wuxuu yidhi hooyaday waa Mareexaan. Mareexaan ha la raadiyaa la yidhi, yay ka tahay? Soomaalidu waa istaqaanaa. Hawrarsame miya ahaa? Reer Yacquubaa la sheegaya marka. Hawrarsame miya ahaa? Intay joogtaa Maraykanka? Saasaa loo raadiyey, waa la waayey. Wuxuu soo dhejiyey aniga ayeydeya Mareexaan ah ee hooyaday Mareexaan maaha. Meeshaasna macnihii iska hor imaad ama contradictiona ku jira. Haddana hooyaday waa Raxweyn uu yidhi mar, sida macnihi nala soo gaarsiiyey, hooyaday waa Mareexaan mar, hooyaday waa Raxweyn mar, ayeyday ayaa ah macnihii Mareexaan. Hooyaday waa Mareexaan, haddana afka mayga way taqaanaa, no problem. Af maygu waa af Soomaali, sida ma arkaysa macnihii maxaaga qof walba ugu hadli karo, dastuurkay ku qoran tahay. Waa af Soomaaliga, dastuurkayba ku qoran tahay maya maxaa. Marka qofka isagoo Daarood ah, isagoo Hawiyaa, isagoo Raxweyna, isagoo Dir ah, isagoo Danwadaag ah, may wuu ku hadli karaa, not big deal. Mareexaanka Gado deganba macnihi maayay ku wada hadlaan dal iyo dibad inta badan. Marka yacni hooyadii mar Mareexaan noqotay, mar noqotay Raxweyn, mar noqotay, ma arkayse, macnihii mid aan la aqoonin. Hooyadii waa la waayey. Hal maraa waxaa la yidhi way soo hadashay, duqdaada la hadashiinaa la yidhi. Hanjabaaday ku dhammaysay markii la yidhi DNA.
Geedkaa gaadhaan miro ka goosta, wiilkan anaa dhalay amba waan dhihi karaa. Intaan cod macnihii taleefon intaan soo diro, wiilkan anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay. Hadda aniga aadan Ingiriisa macalinka lugay waxaan dhihi karaa AJ anaa dhalay, laakiin taasi ma saarayso. Kow, aabbihii aaway? Maraykanku joogaa layidhi, lama haayo. Haddana waxaa la yidhi odayga aabbihiisu waa nin generaal ah oo la yaqaano, Cumar Maxamuud ah, oo sariir saaran. Haye, waayo, waa la keenayaa iyo sidii loogu maqnaa. Maya, lama keeni kara. Sababtay tahay aabbihiisu dad badan buu laayay, in la ogaada lama rabo. Dagaaladii sokeeyuu dad badan baabah ka soo dhigay, maadaama dad uu soo laayay in la ogaada lama rabo. Marka sidaa awgeed lama keeni karo. Waaya, odaygu marna Maraykanku ku nool yahay, marna macnihii Gaalkacyuu ku nool yahay miya? Isla isagii koree degee usilee koree degee daanyeerko koree degee ay tiri gabadhii, usilee koree degee daanyeerko, the same isaga keligiisii. Gaalkacyana wuu jiifaa, sariiruu saaranya. Maraykankana isla isagii lee jiifa ama jooga, lamana hayo. Waa macaan amba waa qaraar, hadba waa siduu kuugu soo maree. Xisaabta markay meesha marayso, niman Majeerteen ah ayaa idaacadda yimaade. Waxay dhaheen wiilkan hala difaaco, waa inaan laandheeraynaa. Ma arkayse, waa ka wiilkeenna 4 milyana daawata, inna lagala wareega ma ahan. Waxaase casabiyad waay. Meesha waalid baa jooga, noo Raxweyn, noo Hawiye, noo Daarood ma taagna, hooyaa taagan meesha. Okay, hooyada wax uma fiirin dadkaasi. Waxay dhaheen abtiraa loo samaynaya. Waa loo dhiibay isagii, sheegaa la yidhi. Haye, shee yaa ku dhalay? Macnihii sheeg. Wixii o dhan oo isku qasay, wax laguu soo dhiibay oo kombyuutar laga akrinaayo dabadaba u akhriyey. Majeerteenkii macnihii kuwii awal taageerayay ayaa ka hor yimaaday. Waxay dhaheen warka wuu naceebay, ma la difaaci karo. Marka sheekadii maaragtay Daahir Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi Xasan suu u difaacay bas waa yidhi. Markaa way dhammaatay, si loo difaaca male. Xasanaad difaacaysaa, saa u difaacaysid madaxweynaha macnihii maamul goboleedyada ma diidana, dastuurku wuu dhowr saa u leedahay, keli baa lagu keenaya isagoo iska hor imaanaya. Marka see lagu difaacaa buu yidhi. Marka Majeerteenkii waxay dhaheen nimayow, ma arkaysa macnihi run ma idiin sheegnaa? Haa, beentii way shaqayn weyday. Qoyskan qoys ma arkaysa dhaqaale doonaya maahan. Baarlamaanka Jubbaland ninka guddoomiyaha ka ah ilma adeerro way gabadhan. Wasiirka ma arkaysa xanaanada xoolaha ee federaalka Xasan Eelay walaalo waa islaantan. Xoolo ilaahay uu u dhiibay sanooyinka horeyna sidaan macnihii wiilkeeda u raadinaysay. Wiilkan haddaan difaaci lahayn, Majeerteenkiya waxay leeyihin nimayo annaga waan isnaqaanaa e, reer Cabdilla waan naqaanaa, Cabdiweli Cali Gaasaa ka dhashaye, raasaskooda waa la yaqaanaa e, aaway ninkan hooyadiisii, aaway ninkan aabbihiisii? Tusaale ani hadda haddii laigu dhego iyagaa dhahay macnihii marka ugu dambaysa macnihii waa keenaya hooyaday, waa keenaya macnihii waalidkayga, walaalahay, aabbahay, kulli. Macnihii waxay dhinta way dhinteen, laakiin macnihii raadka iyo tuulada iyo xaafadda iyo jabadka waa la yaqaanaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay waan keenaa hooyo, waa keenaa aabe, waa keenaa, haddana lama hayo. Wuu soo noqonayaa, ku dayo Puntland, ku dayo sidee bilicdeedu tahay, Puntland waa gob, saasuu leeyahay Majeerteenkaa dhahay. De taana macnihi ma anfacayso, hooyaa cunugeeda macnihi u baahan xaqaa loo ba Majeerteenkiyaa leh. Idaacadday yimaadeen, nimanyow reer Cabdilla waa naqaanaa ama reer macnihi reer Cabdiweli Cali Gaas, Cumar Maxamuud, ninkan macnihi yaa dhalay? Iyagaa isweydiiyey, waa la waayey nag. Okay, hooyadiisa la baadi goobo, lamaba hayaba. Okay, lacagaa dad la soo siisiiyey oo idifaaca la yidhi ninkan Majeerteen ha la dhaho, no way. Wixii waa laisaga daba yimaaday, ceeb baa timaaday. Qaaraa ka noqday xataa idaacadda intay yimaadeen ay dhaheen naga raalli aada Raxweynay, khalad baan galnay, sheekada fuusto Hawiye ay soo tuureen ama ay soo dulundulceeyaan aan u malaynaya, fuusto way ka weyn tahay arrintan. Hooyaa taagan meeshaan, Daarood way ka weyn tahay, Raxweyn way ka weyn tahay, Hawiye way ka weyn tahay, maamaa joogta. Hooyaduna Majeerteenkaa dhahaya, hooyadana caruurteedu way taqaanaa, hooyo cunugeedu way taqaanaa, hooyo ubadkeedu way taqaanaa. Dareen waxaa jira hooyada ubadka ku jiidaaya, waalidka dareen ubadka ku jiidaaya, hooyii aabbaba macnihii cunuga aad dhashay macnihii dareen kugu jiidaayaa jira, inaad dhashay dareen kugu jiidaaya. Hooyana saddex jeerayba aabbaha kaga xaq badan tahay.
Haddii marka mukulaasha ilmaheedu taqaano, haddii digaagadda ilmaheedu ay taqaano, haddii macnihii lo'da ilmaheedu weysha ay taqaano, haddii hasha ilmaheedu ay taqaano, war haddii ma arkaysa maroodiga ilmihiisa uu yaqaano, aan caqliga lahayn, ruuxda aan lahayn, macnihi ruuxda aan lahayn aan dhihi lahaa, yah, sideed moodaa marka bani aadan thaqalayn seed moodaa? Ma hooyaan ilmaheeda garanaynin? Dhiiggaa soo jiidanaya xifaaltanka qabiilka Daarood iyo macnihi Raxaweyn iyo Hawiye. Marka aan ka imaano, hooyaa taagan meeshaan, meel loo baxsada male. Si kasta oo qof loo soo kiraysto ma shaqaynayso. Marka Majeerteenku waxay leeyihiin, war wiilkan haddaan annagu nahay waalidkiisii Maraykankay joogaan, haddii aa ku doodeen gudahoodaa dhahaya, war heedhe Majeerteeno waan isnaqaanaa e, qofkeenna oo lagu dhegay waalidkiisii toddobaad ma aamusnaadeen? Walaalihiisii toddobaad ma aamusnaadeen? Islaantan, hooyadan cunugan laga jeexay weeye, gabdhahan cunugan laga jeexay waay. Yaynan been isu sheegin. Ma arkayse dadka aan raalligarayno, hooyadan ma arkayse macnihi wiilkeeda loo celiyo. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Balaas waxaa ku dartaa marka caddaymihii kale ee lasoo helay, dadkii Kenya uu ma arkayse la joogi jiray, 2000 guriga la yidhahdo 2000-ka la joogi jiray, dugsiga dadkii uu la dhigtay, ilmihii uu la dhigtay, ninka Qur-aanka aad u yaqaana meeshaasuu ku soo bartay. Waxay sheegeen in cid Majeerteena uu la joogay, laakiin Raxweyn inuu yahay. Annaga aan ku xifaaltayn jirnay, aan dhihi jirnay macnihii eelaayow, macnihii isagana uu dhihi jiray waan ahay Raxweyn, Buurha Kabaan ka imaaday. Waaya qodobka marka macnihii kaasi haddaan ka gudubno, waxaa la soo saaray dad hay-adaha u shaqeeya oo ma arkaysa macnihii diiwaangelinta oo ururin jiray agoomaha ilmaha dhumay. Sawiradiisii ayaa laga soo dhex saaray inuu ahaa nin xarago badan, inuu yahay nin istirtir badan, macanakaysa macnihii Buurha Kaba ka yimaaday uu sheegan jiray. Cadday intaasoo dhan waxay xoojinayaan hooyadan warkeeda. Intaas waxaa sii dheer, isagaa afkiis ka yiri muuqaal aan arkay in Puntland gabar Puntland ka timaada inay caawisay Xamar. Sababta gabar Puntland ka timaaday anoo macnihii Xamar jooga ayaa i caawisay uu u leeyahay maxay tahay hadduu yahay Majeerteen? Su-aal. Horta xilligaasi Puntland 91, 92, 93, 94, 95 Puntland ma dhisnayd, ma jirin Puntland. Maamulka Puntland waxaa la dhisay 1998-dii shirkii Qaahira lagu qabtay ee ma arkayse Aadan Gabyow iyo Cabdillaahi Yuusuf ay ka soo xanaaqayeen, xilligaasna Salballaar ay ka dagaalamayeen gobolka Baay, Bakoolna laga soo saaray lacagtii kunkunka baakooradda ku sawirnayd Baydhabo ay kala soo degaayeen Xuseen Caydiid iyo tiimkiisii, oo ay dhahayeen shirka waxaa loo rarayaa, macnihii shirka Qaahira Baydhabaa loo rarayaa buundadii nabadda. Biyo badanaa da'ay markaasi, waxaa kala go'ay Wallaweyn, Buuraha Kaba iyo Xamaraa kala go'ay, kala wareegaa jiray. Ani Soomaaliyaan joogay markaas, Muqdishoaan joogay, kala wareegaa jiray. Waa kan Shaati Guduud, Doctor Shaati Guduud uu yiri BBC da uu ka yiri, annagoo dhulkeenna la haystaa wallaahi shir aan loogu qaban karin Soomaaliya Baydhabo ilaa iyo dhulkeena uu xor noqdo. Wuuna ka dhabeeyey. Waa tii ay ka soo degi kari waayeen macnihii madaxdii Qaahira in Baydhabo la keeno. Aakhirkiina Baydhabo waa laga soo saaray, waa loogu dhameeyey. Yacni Puntland caradii 1998-dii shirkii Qaahira lagu soo kala tegey ayaa lagu dhisay. Cadde Muuse iyo kuwaa ka hor yimaaday iyagana waxaa weye ilaa iyo Qardho agoomankaa loo badiyey. Kadibna Cadde Muuse iyo Marya Calas waa tii ay samaysteen. Cabdillaahi Yuusuf ilaa iyo ma arkaysa macnihi Boosaaso ku tabaweyne iyo waa taqaanaan masaajidka Marwaas. Nimayo taariikhda sidaasay u taxan tahay. Xilligaasaa Puntland 98-dii wixii ka dambaysay dhiig badan uu daatay. Cabdillahi Yuusuf markaasuu cagaa macnihii dhidabada u aasay maamulka Puntland, Puntland loo bixiyey. Laakiin inta ka horeysa isbaaraa tiilay, degma degmay ahaayeen, gobol gobol bay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Fawday ahaayeen, ma jirin Puntland markaasi. Somaliland baa maamul ahaa markaa.
Waay, intaasi haddaan ka gudubno, gabadha Puntland ka timaaday baa i caawisay. Puntland ma dhisnayn, waa been. Markaas qodobkaas Xasan been buu sheegay, Xasan Farey. Tan labaad, gabarh Puntland baad i caawisay oo Majeerteenku waa gob, anaa ina adeertay ayaa i caawisay u dhihi lahaa. Ina adeertay ayaa i caawisay, waan u mahadnaqayaa hadduu Majeerteen yahay. Meeshaasna waxaa weeye waa bog. Kow, 14 sano anoo jira ayaa macnihii wallet iga dhuntay. Wallet af Ingiriis waa, af Soomaaliga boorsada lacagta lagu rito waay, halkaasay saarantaha hadda, boorsada kaararka la gashado waay. Okay, 14 sano markuu jiray ma wuxuu joogay Maraykanka? Haddii Maraykan uu joogay 14 sano jir markuu ahaa, 14 jir kaarar ma haysto. Hal kaaraa la siiyaa ilmaha Yurub, macnihii galaasabana lahaa ay ku raacaan. Laakiin America inkastoo aan macnihi aanan garanaynin, haddana wallet badan oo kaarar iyo 14 jir, I don't think so. Way 14 sano isagoo jira buu Maraykan yimaaday. 91-dii hadduu 9 sano jir ahaa, ilaa iyo 91 labadii iyo meelahaasna Xamar uu joogay, Kenyana suu ku joogay? Ilaan Kenya inuu joogay isagaa sheegay, dugsiguu dhigtay, meeluu ku noolaaday. Marka meeqa sano ayuu ku soo gaaray qaaradda Afrika? Iyadana waa su'aal. Waaye, 2007-dii ayaa la yidhi leena loo gaday Ashraaf, qabiilka Ashraaf la yidhaahdo ayuu macnihii ku dhoofay oo ka mid oo ka tirsan Raxaweyn. Ha yeeshee wuxuu rabaa ku dhoofee macnihii 2007-dii meeqa sanaa ka soo wareegatay? Isaga meeqa sanuu jiraa? Meeqa sanuu jiraa? 81-dii uu dhashay, waa run. 81-dii hadduu dhashay, ma arkay, 91 ama 90 waa adi 9 sano sida hooyada ay sheegtay, way isku fadhidaa. Laakiin 2007-dii qofka yimaaday meesha la yidhahdo Maraykanka, 81-diina uu dhashay, ma 14 sano jiruu ku yimaaday magaalada macnihi dalka Maraykanka 2007? Meeqa sano jir waa marka? Sida la sheegay waa maruu ilmo soo dhalayba. Waayahay, 91 hadduu 9 sano jir ahaa, 91 ilaa iyo 2000 imise sano waay? 9 sano, 18 sano ka dhe meeshaas. 7 sano u geey, 25 sano jir, 26 sano jir, 24 sano jir, 2 sano khasaari, plus minus. Isagoo 20 iyo macnihii dhowr sano jir ah ayuu yimaaday dalka Maraykanka. Waa hadduu yimaaday 2007-dii. 2007-dii hadduu yimaaday, xilligaasuu soo galay. Xilligaasi ayuu soo galay. What's going on here? Waay, say ku dhici kartaa marka 14 sano jir inuu Maraykan ku joogo? Taasna waa been. Waay, isla 14-kii sanaan u noqonaynaa haddana. 14-ka sano nafsadiisaan u noqonaynaa. Xamar marka la joogo, 14 sano markuu jiro, 92, 93, 94, 95, 96 meelahaasay noqoneen, 99. Okay, 90 iyo dhowrkii kaarar bangi bahal lagu qaato ma laga isticmaalaya Xamar? Bangiye ma furnaaye mise ma arkaysa meel walba meydka isbaarada meel walbay tiilay? Raalli ada, waxyar waxyar, raalli ada waxyar. Soomaalida su'aal baan weydiinayaa. 90 iyo ma arkaysa macnihii dhowrkii Xamar ma 14 sano jir ayaa kaarar ku qaadan karay? Xataa ma jirin telefoonkan smartphone-ka ah, bangiye ma aynan lahayn. Tritriga ayaa gadaal nooga imaan doona. Substation ayaa telefoonaadka laga dirsan jiray. Substation waa taqaanaa, macnihii waxaa la tegayaa kabiino taleefon, macnihii qofaa jooga Waa laguu dirayaa. Marka laguu diro dibadda aad la hadashid, daqiiqadaha laguu qaban, saacad buu wataa, intaas oo daqiiqadoodaad ku hadashay telefoonka lagu leeyahay, goobjoogaan ahayn, lacagtaad iska shubaysaa. Marka aad qofkaagii jooga Yurub ama qurbaha ama Africa telefoon aad usoo diraysid, dadka markaasi uma badnayn Sacuudiga inay telefoon u diraan. Sacuudiga cajaladay u diri jireen inta badan. Telefoonka caadiga ah dadka lacagta laga helo Yurub iyo America loo soo dirsan jiray. Ninka telefoon Yurub u dirsanayana macnihii waa la ballamin jiray, xilligaasaan macnihii joogaa. Ilaan dadka Yurub noloshooda iyo Soomaaliya isku nolol maahan. Soomaaliya waqti badan baa jira, laakiin meeshaan orodaa lagu jiraa. Hebel baan telefoon la ballansanahay caawada xilligaasi, substationku imaan, saf baa la geli, telefoon baa loo diri, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo danihiisa markuu dhammaysto kadib daqiiqada waa loo bilaabi, waa loo diraa weliba telefoonka, waana laga demin. Walaalayaal, saasay ahayd. Marka goorme ayaa cunug macnihii wata, ma arkaysa, wallet dhowr iyo toban sano jir ah, yacni Muqdisho 14 sano jir, taas iyada ahna waa been. Gabar baa waxay tidhi anaa la dhashay walaalkay, idaacadday timaaday, codkeedaa la iisoo diray. Gabadhii waxay ku dhaaratay in walaale ay yihiin, wejigeedaa lasoo dhigay iyada, macnihii codkeedana waa lasoo saaray, laakiin shahaada suurnimay noqotay. Haddii dabagal lagu sameeyey koray u baxday, way dhuumatay, lama hayo. Marka waxaasoo dhan haddaan soo qulaasayno, ma Xasan Farey mise qof kale? Xasan Farey hooyadiisii uu garanayaa. Waxaan ku dhaaran karaa hooyadiisii macaanayd inuu garanayo. Muxuu u sheegan waayey? Dadaa la xiriiray ehelka ah, wuxuu ku yidhi waa wada xiriiraynaa, hawsheenna hoos hoosaan u dhammaynaynaa, familka qayba ka mid ah. Laakiin markii dambe bolooguu ku dhajiyaa la yidhi. Markii la isfahmay oo macnihii sheekada ay soo dhadhowdahay, boloog. Maxaa boloog keenay? Waay, haddaba ilmo waxaan aragnay idaacadda taagan, niman iyo naagaba leh, gabdho iyo wiilalba leh, waalidiintooda raadinayo. Waalidkaygii hala ii raadiyo, waalidkaygi hala ii raadiyo, ooynaayo. Isagana hooyaa raadinaysa, xitaa haddii hooyadiis aan ahayn. Marka hadduu yahay qof toosan, uusan inkirmaad ku sugnayn, wiilkan sow maxaa loo arki waaya isagoo hooyadiis raadinaya? Horta maxaa loo arki waayey? Familka waxay qireen oo caddeeyeen inuuna inkiraayo, laakiin annaga kama yeelayno, waa wiilkeenna, waan u jeednaa. Hooyada 30 sano ay oynaysa. Marka horta macnihii ma waalid baa la raadiyaa mise isagaa wax raadiya awal? Adoo 40 sano jir ah sidee waalidkaa kuu raadinayaa oo adiga aad u raadin weyday? Haddaad ducaqaba aad tahay, haddaad toosan tahay, haddaad ma arkaysa muslim tahay, haddaad xalaal tahay, xataa gaalka waalidkiisa wuu raadiyaa. Sidee hooyadaa oo 70 sano jir ama 60, ilen adoo 40 jira hooyada ku dhashay 60 kama yara ama 55 kama yaraan karto. Sidee adiga ay kuu raadisay 30 sano, adiga maxaa lagu waayay adoo raadinaya fadhiyana meediihi? This is a big question. Annaga caqligu Ilaahayna sii dad waaweynana. Marka la soo ururiye, marka jees jeeskaan aragnay maanta, hadduu xataa Ilaahay xoolo ku siiyo, inaad jeesjeestid dadka kale, inaad u jeesjeestid xataa mamnuuca. Waxaan Ilaahay baa ku siiyey, adoo qaawanaa timaaday, berrina adoo qaawanaa ka tegaysaa. Laakiin jeesjeeskii iyo hadalladii iyo hooyadii ooyeysa iyo calaamadaha iyo beenihii lasoo dhisay, waxaasoo dhan markaan isu keenno, forget about Daarood, forget about Hawiye, forget about Raxaweyn, forget about Fuusto, dagaal u dhexeeya Daarood iyo Hawiye xagga iska dhig. 99% wiilkan hooyadaana dhashay. Hadduu keeni waayey hooyadiisii dhabta ah uu sheegay inuu keenayo, hadduu keeni waayey macnihii walaalihiisii dhabta ah uu sheegay inuu keenayo, hadduu keeni waayey aabbihiisii dhabta ah siduu sheegay, ma arkaysa macnihi inay joogto, afhayeen in loo noqdo maahan. Hooyadaay adiga in dad ay kuu kala turjumaan khalad waay. Okay, kala macaanida ilmaha Waxaan eegi doonnaa AJ wuxuu ku faantamay inuu nolol fiican samaystay, ma arkayse macnihii inuu ma arkayse heer gaaray, waalidkiisana lagu kari la'yahay, ama waalidkaaga keen ama waalidkan qanci soomaan. Okay, bal waxaan ku tusayaa Maw Faarax, Maxamed Faarax wiil ay dhahaan baa waxaa loo sheegay isagoo weyn reer inay soo korsadeen gabar Jabuutiyaan ah, laakiin isagoo qof weyn ah yaa ayuu idaacadda iskeenay. Wuxuu yidhi waa in aan helaa waalidkaygii. Ninka sidaasi dhahaaya meediyaha iskeenay, BBC da ka hadlay, aad aragteen ama aad dhegaysateen. AJ marka loo barbar dhigo de ninkaana dhaqaalo badan, yani haddaan been isu sheegin, AJ TikTok iyo social media ka hadlaa. Waxa soo saarayna waa gabar ajnabi oo dumaashideena Nicol gabadha la leeyahay. Haddaysan ahayn yaa afgarac wey, dad isaga ka war badan baa jooga. Hadda ma fahmaysaa macnihi caanimadan? Caanimo waxay gashaanba ogeyne, caanimadan waxa uu ku helayba waxaa weeye, ma arkaysa gabadha caddaankaa waay, gabadha caddaankay dadku daawadeen. Sideedaba nin iyo naag markay macnihii aad isu barbar dhigto, naagtaa soo jiidasho leh, because nin walba naagtan inuu fiiriyu rabaa. That's why naagaha loogu xayeysiiye baabuurta Faraariga, guryaha qurxoon, hoteelada, ma arkaysa macnihi businesska, dukaamada, dharka naagaha lagu xayeysiiyaa, kabaha. Hadda ma fahmaysaa? Marka meeshay naagi joogto, ma arkaysa macnihii dadku ishay macnihi isha way u badan tahay. Saa awgeed horta ma arkaysa caanimadan AJ ma lahan ama Xasan Faray ma lahan, ee gabadha dumaashideenna sharafta leh ayaa iska leh. Nin kasta oo madow hadda haddii gabar caddaanan baraha bulshada macnihii lagu arko, qof walba wuu wadwadayaa. That's normal. Marka waxaan isu barbardhigaynaa Maxamed Faarax ama Mo Faarax, ninkan ma arkaysa Hargeysa inuu ka soo jeedo, Isaaqa ah, oo macnihii dad kale ay soo korsadeen, waddanka waddamada fiitada leh adduunka, boqoradda Ingiriiska meesha ay fadhido, waddankaasuu matalaa. Waa waddanka la yidhi calankiisu macnihii cadceedda meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo ayuu gaaraa. Waddanka la yidhi waa UK, United Kingdom, boqortooyooyinka midoobay ayuu matalaa. 70 milyan baa u soo baxda iyo dunida wixii raacsan oo dhan ayuu u ordaa. Wiilkaasaa idaacadda yimaaday, markii dhegtiisi lagu dhibciyey, ehel fiican baa soo korsaday ay ku dhaheen, annaga waa kuma dhalin laakiin waa ku soo korsannay, ehelkayga xaggeen ka helaa? Idaacadduu yimaaday, wuuna helay. Hargeyse iyo dhulkaasuu ka degay, wuu isku soo sawiray, kama faanina, wuu ku faantamay. Su-aal baan ku weydiinaa Soomaaliyow, AJ iyo Mo Faarax ama Maxamed Faarax yaa dhaqaalo badan, yaa caansan? AJ xaggee laga yaqaanaa? Maxamed Faarax maantay hadduu buune ama fagaaraha soo istaago, balka waran, Mo Faarax, Mo Faarax, mikrofonada wax ka yaraa waa ogtahay. Mo Faarax, Mo Faarax, Mo Faarax, shanta qaaradood 8 bilyan baa dul saaran. Ilaahay bay u tirsan yihiin, dhammaan way yaqaanaan, dal la yaqaanana wuu ka soo jeedaa oo adduunka inta badan gumaysta. Kii baa yidhi waalidkaygii walaalahaygaan rabaa, dad aan aniga macnihi ahayn ayaa isoo korsaday. Nasabnimo waay. Fiiri, ninkaas Isaaq inuu yahay baan u malaynayaa. Waa ilbax, waa nin fahmay waay nolosha bini aadamka. Laakiin ninkii ma arkayse naag caddaan ah TikTok la soo galay, sidaasi xoogaha Soomaalida macnihi ay ku falow garaysay. War adigu Soomaali keliya wax kaa yaqaana, Soomaalida oo dhan kuma taqaano. Hadday baryahan doodan kusoo baxda maahane, ninkaanna 8-da bilyan ee caalamkaa taqaana. Every language ayaa lagu fasiraa orodkiisii, tallaabaduu qaado kaamiraa lala dul taagay, kaamirad, tallaabaduu qaado kaamirad, saxiixiisaa lacaga. Adigana qol baad ku jirtaa, Soomaalida qayba ka mid ah oo qabiil macnihi ayaad macnihi maanta oo dhan yacni adna waalidkaagana waa hooyadana waa inkiraysaa oo ooyeysa, baloogaa wada saartay. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta sidaasaa la isdheeri yahay. Niyow haddii ma arkaysa macnihii qof magac hadduu yeeshay, maal uu yeeshay, u malayn maayo Maxamed Faarax maanta inaad maal ku dhan tahay. Yaa macnihii waa loo kala dhashaa nasabnimada. Ani marka waxaan leeyahay niyow, 40 sana haddaad jirtid cimri nebiyaa joogtaa.
Ambiyada waxaa macnihii risaalada lagu soo dejin jiray 40 sano jir, rasuulkeenna u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, sida culimmada ay noo sheegtay. 60 sano haddaa gaadhid, waxaa weeye cimri kuuma harin hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo. In la gaaraayana Ilaahay baa og. Maanta haddii hooyadaa adigu aadan raadin, laakiin iyada ay ku soo raadisay, jannadiibaa ku soo doonataye, niyow lugaha ka dhunko, waa talada aan ku siinayno. Ama haddaad diidid, kolley iyadu way galbatay, gabal sii dhacay waay. Qodobkaasi meeshaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan u sheega Soomaalida, Majeerteen inaan mid u sheego, ama Daaroodba dheh, Raxaweyne inaan mid u sheego, Hawiyena mid aan u sheego. Waxa la isku riixriixayo waa intaas. Intaan arkay baashaan waa soo afjaraynaa. Raxaweyney, hal qofoo ku inkiray horta uma yaraanaysid, waa qodob. Qodobka labaad, nin hooyadiisii inkiray oo booyeysa 32 sano raadinaysay, calaamadii oo dhan ay sheegtay, boloo ku dhejiyey, ku jees jeesay, Raxaweyney kaasi haddii hadda uu yidhaahdo Raxaweyn baan ahay, muxuu idinku kordhin karaa? Su-aashaan qabo waa iyadana. Soo lagama yaabo hadduu idinku kordho kaasi musiibo aan la arag inay idinku soo siyaado, Ilaahayba inuu musiibo idinka dhigo, soo lagama yaabo? Qoom dhana waxaa loo halaagay hal qofoo hal boqna jaray. Sababtii aad ku halaagsami lahaydeen inuu kan yahay, soo lagama yaabo? Caaqul waalidayn soo ma dhici karayso? Qof marka hooyadiisii inkiray, diiday, ooyeysa, gabal sii dhacaya ah, Raxweynaykaasi muxuu kugu kordhin karaa? Raxweyn su-aashaasaan weydiinayaa, microfonkan waa furi doonaa. Daarood waxaan weydiinayaa, Daaroodow, naar qaarkiin waad u gasheen oo waa ku dhaarateen oo waxaa dhahdeen ninkan waa Majeerteen, islaantan ma dhali, islaantan duuf kale baahan, waxa loo ururiyo 5000, waa ku dambowdeen qaarkiin, qaar fiicanna waa idinku jiraan, waaba laydin daayeyba. Ka soo qaad nin hooyadiisii inkiray, Majeerteenow, muxuu idinku kordhin karaa idinkana? Daaroodow, muxuu idinku siyaadin karaa? Soo lagama yaabo ninkan hooyadiisii inkiray sidii Fircoon inuu idinku noqdo? Way dhici karaysaa. Reer Bani Israa'iil baa bi'iyey, waa laga yaabaa. Ilaan maogtahay geedka markuu ducaysan yahay ayuu adna wax ku tari karaa. Marka macnihii faan iyo aan ka imaano, yacni qof ducaysan waxuu ku tari karaa haddii uu wax kugu darsado, laakiin qof aan ducaysnayn waa hooyadiisii ooyeysa soo inkiray, war wiilkaygii Xasan Farey anaa naaska u dhigay, yantaar waaye, aabbihiisana yantaar waaye, gabdhahaanu la dhashay, ooyeysa soo inkiray, haddii aad madaxa saarataan, soo lagama yaabo madaxa inuu idinkaga xaaro? Possible. Marka su-aashaas Daaroodkaan weydiinayaa. Waxaan kaleetoon weydiinayaa Hawiye hal su-aal. Hawiyow, ma arkayse macnihii fuustaa soo riixdeen Daarood, macnihii fuust, macnihii qaarkiin waxaa leedihin Daarood fuusta aan ku riixno. Okay, haddii aad ma arkayse macnihii ninkan hooyadiisii inkiray Daarood fuusta aad ugu riixdaan, kaba dhigba ay noqoto yah, oo ma arkayse macnihii Raxaweyn aa ku soo dartaan, soo lagama yaabo cadaabta Raxweyn ku dhacaysaa nin hooyadiisii inkiray ya idinkana inay idin taabato, maadaama daris aad tihiin? Hawiyena su-aashaasaan weydiinayaa. Marka anigu waxaan ku soo gabagabaynayaa arrinta Xasan Faray soo noqnoqotay. Marka dhan walba laga dhigay, saaxiibadiisa laga dhigay, dhinac walba laga fiirshay, lahjadda afka maxaaga uu ku hadlaayo, aniga labadaba aadaan u aqaanaa. Weliba macnihii ciyaal kuleejan ahaa, dowladdii Siyaad Barre markay jirtay may laguma hadli jirin iskuulaadka. 3 jira anoo kuleej la igeeyey, waxaan isla meel dhigan jirnay Maataar Gooye iyo Macnihii ma arkayse, macnihii dee asxaabtaydu way badan tahay, ubixii kacaanka. Yacni burburkan markii lasoo kala cararay ayay noqotay wixii may a may inay ku haraan oo mayga ay macnihii waalidiintooda ay dib uga bartaan lahjadda mayga. Qofka u dhashay maxaaga ah, ma arkayse, macnihii yacni aan dhalin ama ku barbaarin, somehow waa la fahmi karaa, somehow waa la fahmi karaa. Lahjadiisii waxaa laga fahmi karaa ninkaasi in uusan shaqo ku lahayn Majeerteen. Bay-ada soo Xamar ma bedeli karto. Xamariga uu ku hadlaayana ma ahan xamariga caadiga ah. Xasan Farey ama muuqaalkayga ha ka naxo ama yuusan ka naxin, markaan sidaas aan leeyahay, arday mayna waa soo hor istaagay aniga, arday Isaaqana waa soo hor istaagay, wax waa u dhigay, arday Majeerteenana waxaa u dhigay, arday Hawiyana wax waa u dhigay, arday Dira waxaa u dhigay, arday Jareera wax waa u dhigay, arday Madhibaana waxaa u dhigay. All lahjadooda waa garanayaa. Masiri fiiri, hadduu Banaadiri iska dhigana, Banaadiriga lahjadiisa waa la garanayaa, Xasan Farey kuma hadlo. Haddii Abgaal lahjadiisi uu raadiyana ma ahan, waa la garanaya Abgaal lahjadiisi. Lahjadda Habargidir ay ku hadashana waa la yaqaanaa. Xawaadle waa sidee waa la garanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Dhexday ka dhacday waa la yaqaanaa. Gaal Jecel lahjadiisa waa la garanayaa iyo Baadicadday way shabahaan. Kabishi Shiiqaal baa meelo kala duwan degta. Tan Mudug degta lahjad Mudugay leedahay, tan Hargeysa degta lahjad macnihii Isaaqay leedahay, midda ma arkaysa Soomaali Galbeed degta, Raase iyo dhulkaasi, lahjadaasay leedahay. Midda Raxweyn la degta, macnihii Doormaar iyo dhulkaasi oo macnihii Hariinka ku jirta, macnihii lahjadeeda waa la garanayaa. Macnihii lahjada Raxweyn tan Hariin bay leeyihin. Weliba kuwa Eelay la degan lahjada Eelay bay leeyihiin. Lahjada Jareerweynena male. Jareerweyne lahjadiisii Shiidle iyo Gasarta iyo Shabeelle iyo ma arkaysa Makane waa la yaqaanaa. Mushunguli iyo Shiidle isku lahjad maaha. Deegaanka waa naqaan annaga, dadkana waa baranay. Maanta ma ka dhumayaa nin Hadama ah markuu hadlaayo Raxweyn oo may ah iyo nin Eelaaya markuu hadlaayo? Macnihii Eelayga weliba laba waay. Eelay Baar Dheere kuma dhihin, Eelay Baydhabo kuma dhihin, Eelay Buurhaka markuu hadlaayo iyo Hadamo Xudur ma kala garanayno, ma kala naqaano. Ninka ma arkaysa macnihii Laysaanta oo Berdaala ku dhashay ku barbaaray iyo ninka Wallaweyn ku dhashay ku barbaaray lahjadooda ma fahmayno. Afgooye ma fahmayno. Lahjadaha dadka waa la yaqaanaa. Xasan Farey ama AJ waxaa rabta ugu yeer, lahjada uu ku hadlaayo Majeerteen shaqo kuma leh, lama soo korin. Soomaali Kenyan ahaa, Soomaali Kenya sujuuna waa la yaqaanaa. Sujuuga luuqadiisii ama ha noqdo Hawiye ama ha noqdo Raxweyn ama ha noqdo, way jiljilcan yihiin luuqadooda, waaba sambaatiigba. Yaa naag sujuuga kugu daraa ku qabanaysa? Ilaahay baan ku dhaartay, naxariis naxariis waay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Ma jili kara aniga sujuuga lahjadooda, laakiin lahjad aad u macaan oo deganaansho leh oo naxariis leh waay sujuuga. Marka Faray sujuuna kuma hadlaayo, kumana hadlaayo Majeerteen. Majeerteenka xataa ayaa kale lahjada. Nimankan degan Buuryaqab iyo Burtinle iyo Gaalkacyo iyo Abaahi Weyne aaggan degan, Cumar Maxamuudka u badan iyo wixii la deganba, lahjadooda waa la garanayaa. Nimanka bariga jira waa la yaqaanaa. Ma waxaad leedahay ninka Qardho jooga iyo ninka ma arkaysa Burtinla jooga isku lahjada? Bowe iyo Abowe walaalle isku lahjad miya? Way kala jilicsan yihiin. Kan Qardho joogaa jilicsan ama bari jooga, macnihii naxariis naxariista ku jirtaa lahjadda. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Xasan Farey lahjadda uu ku hadlaayo waa Raxaweyn af maxaa bartay waay. Anaa caddaynaya taas.
Macnihii hadalkiisaan qiimeeyey, waa arkay, macnihii socialkana waa bartay, waa garanayaa. Macallinka qofka markuu yahay wax badan oo dad badan uu soo hor istaago waxbuu fahmi karaa. Shaqo iyo shuqulkuma leh. Nin maay ah oo maxaa bartay waayo, waxaa weeye inuu dhahaa soo dhow. Waadna arki doontaan mararka qaar markaa fiirisid hadalkiisi, macnihi wuu u goynayaa ereyga. Waxaa weeye inuu dhahaa ka soo dhow mararka qaar. You can understand, waa fahmi kartaa. Waay inuu beenlow yahay. Wuxuu yidhi qabiil naga daaya, ku dayo Puntland, ku dayo sidee bilicdeedu tahay na uu kuleeyahy, way u saaran tahay. Bal adiga isqabatii, Soomaali waa mid, qabiilka naga daaya, ma arki dalka aan dhisanana uu kuleeyahy. Hadda ma fahmaysaa? Qabiilkiina isagaa baandhaynaya, qabiilka isagoo baandhaynaya ma aragteen? Waa la ii soo diray, ani waa yaabay. Hore ninku masaana waxaa la isku haystay ma ninka, yacni munaafaqa kun munaafaqa kun munaafaqa kun munaafaqa waay. Markaan baaray aniga aad baan u baaray wiilkaas. Waad sagaal munaafaqadood. Xasan Sheekh Maxamuud sagaal qof oo isku dhex jirta wayso looma dhihin. Ya AJ aa ka daran, iqarsuu noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Low AJ kursiga Xasan Sheekh Maxamuud uu saaraya uu saarnaan lahaa, Soomaalida oo dhan wuu rogi lahaa, mar hore uu gadan lahaa isaga Xasan Abarombe. Laakiin Ilaahay xagga ma gaarsiinin. Ninka isagoo qol TikToka ku jira sidaan sameeyey, maxaad moodaa? Maxaad moodaa hadduu kursiga Villa Soomaaliya saarnaan lahaa? Daamurkuu marin lahaa Soomaalida. Hadda ma fahmaysaa? Qofka sidiisaba hadduu munaafiq yahayna yaa ma naxayo. Qof hooyadiisi u arxami waayey 70 sano jir ah, adiga arxankaa ka sugaysid muxuu yahay? Waraabi hooyadii cunay ma habaryartiisu u abaaliyayaa? War noocaasi looma sacbiyo, noocaasi wax laguma darsado, noocaasi lama raadsado, noocaasi kor looma qaado, waaba la damiyaaba. Soomaalidu haddii macnihii nafsadeedu ay dad tahay, dareen hooyanimo hadday macnihii xambaarsan yihiin, hadday hooyo ka naxayaan, caawinta hooyo daraaddeed ninkaasi way daadin lahaayeen, forgeda iska dhigi lahay ninkaas, forget. Walaa Daaroodaan u doodin, walaa Raxweynaan u doodi lahayn, walaa ma arkaysa macnihii Hawiyaan u doodi lahayn, bannaankay ka mari lahayn Soomaalida. Muxuu ku tarayaa qofka macnihii hooyadiisa wabaa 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 le? Beer adkaa, beer adkaa, beer adkaa. Sunno xun buu jideeyey, laakiin adduunkan karfan cad in laga qaadanayo he doesn't know miya? Ma garanayo miya? Haddaan soo ururiyo marka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas hooyadiisu wuu garanayaa inay hooyadan tahay iyo inaysan ahayn. Aniga waa oga. Kow, waxaan kaleetoo garanayaa marka aan miisaan saaray ninkan inuu Raxweyn maxaa gadaal ka bartay yahay. Sida xataa aniga oo kale hadduu ahaan lahaa, ani anoo 3 sano jir ah ayaa kuleej la igeeyey. Tiimkaygii Mahataar Gooye iyo ma arkayse Joorjo iyo Isha Baydhabo, Jujuumo, Taleex iyo Hilaac ayay horimaheennu ahaayeen. 40 jiraa ku jiray, dhowr kunaan ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Lafoole, Boonkaay iyo ma arkaysa macnihii Ceel Jaalle, ubixii kacaanka. Hadda ma fahmaysaa? Tiimkeenni waa la garanayaa. 3 sano jir ah anoo a la geeyey, gaajana la iima geynin oo jenaraallada ilmahooda meesha la geynahay. Qabta markay dhacdana macnihii jenaraallo ilmahooda xerada usoo taagan, baabuurtooda wataa guuraaya. Meesha meel wax lagu bartay ahayd. Qofka waxaa loo diri jiray koorso Maraykanka, waxaa loo diri jiray Ruushka, Midowda Sofiyeeti, Ciraaq, Masar, Madonna, Italy, Roma, meel wax lagu bartay ahayd. Laakiin Soomaalidu macnihii ciyaalka meesha lagu xareeya waxay u haysteen wicilo meesha la isugu geeyey, laakiin generaalada iyo wasiirada ilmahooda la geyn jiray. Waa lagu dheefsaday. Waxaa dalka hadda xukumaaya saraakiisha sare, kaartooyinka dejiya, dalka kala wadaa waa ciyaal kuleejkii Xasan Sheikha kow ka ah. Marka yacni waxaan ula jeedaa, haddii sida aniga oo kale anoo 3 sano jir ah, ilaan afka mayga mamnuucu ahaa in iskuulaadka lagu dhigo, haddii la geyn lahaa meeluu ka soo bixi lahaa, wuu roonaan lahaaba.
Because anugu afka maxaaga ah iyo mayga maxaaga ii fudud. Hadda ma fahmaysaa? Sababtana waxaa weeye barbaarintaydii ciyaal kuleejaan ahaa, ama cay u qaado ama ammaan u qaado. Ilaahayna wuu ku mahadsan yahay, waalidkaygana way ku mahadsan yihiin inay kuleejka igu tuuraan. Markaasi haddaysan igu tuuri lahayn, see la weele aan dhihi lahaa maanta. Waxa uma qabsadeenba sida kuwo badan aan arkay. Ha, macnihi marka see la weele, see la weele maxay tahay? Gacmaha leedahay, Ilaahay gacmuhu ku siiyey, lagu siiyey. Go ahead, challenge. Leben ist Herausforderung. Jarmalka saasuu dhahaa, Leben ist Herausforderung, life is challenge, daacurin waay. Ha, waa inaad wax walba a qabataa. Hadda ma fahmaysaa? Waa inaad caseeye noqon kartaa. When in Roma, do as Romanis do. Meel in laga laaya haddaad tagtay, ishaa la istiraa aan diinta ahayn. Waa inaad macnihii labadaayo dhaqi kartaa, waa inaad beer qodi kartaa, waa inaad xamaali noqon kartaa, waa inaad noloshaada meel ka dhacsan kartaa, waa inaad macallin noqon kartaa, waa inaad Generaal noqon kartaa, waa inaad kabtan noqon kartaa, waa in wax walba aad qaban kartaa. Seelo weele, no, doesn't function. Hadda ma fahmaysaa? Marka Ilaahay ha janneeyo waalidiintaydii, dhimasho iyo nololba, in ay kuleejkaas igeeyo. Marka la igeynaa waa dhibsanaay, maogta caloolyow calowsaad. Habeenka marka la gaaro waa xasuustaa, marka 4000 oo ciyaal ah macnihii nalka seexda la yidhaahdo 2 saac, 3 saac habeenimo, oo macnihii asluubta ee askarna macnihii ul nala kor istaagto. Caloolyow, hooyaday oo baa maqaayad leh, macnihi abbay oo madaxa xasuusanaa, gurigiina haddaa joogi lahayd waa lagu kolkolina ya. Yani moogtaa ilmaha hooyay rabaan, wallaahi hooye aabba xataa hooyaa aad u muhiimsan. Yani waa ilaa hadda waa dareemaya yani sanduuqayga iyo hor yaalla sariirta. Yani marka saxdana la dhaho, waxaan iska rabaa gurigeena. Guriga marka la joogo kibir, markana la soo fasaxo guriga la joogo kibir batraan, kuleejka marka la joogo ma jirto. Marka waa macnihii waxbaan qabsaday, laakiin lafaan isku feeri jirnay. 5ta subaxnimaad frimbiana lagu kicin jiray, cbay orod, dam dam dam, iskuulka waxaa macnii quraacda, macshuurada, ma arkaysa, nasta digtoonow, macnii daabuurka faylka, wadnihii dalka Siyaad hala qaado, waaridkii calanka Siyaad, Siyaadow nova weynankan ka tognaysa, wa wa wa. Kadib fasalka hala galo, famastra ku yimaado, casharka hala bilaabo, shalay yeerin isku macalin walba lambar kow xaadir, laba, lambar kow aan ahaan jira aniga. Ma hal maalin haddaa goysto maantoo dhan asluub yacni programmed. Hadda ma faham sida waqooyiga Kuuriya naloo tababari jiray. Waa ku mahadsan yihiin waalidiintayda, laakiin markaa waa dhibsanaya. Haddaan heli kara kuleejkaas carruurtayda waa ku daadin lahaa, because waxay soo bixi lahaayeen iyagoo ad adag. Hadda ma fahmaysa? See la weele aan ahayn. Marka ejeyow aniga macallinka lugeeya ah anaaba romba, because anoo 3 sano jira kuleejka la igu tuuray. Af mayna ma jirin meel macnihii iskuul lagu dhigaayo markaasi meesha la igu tuuray. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin adiga adoo weyn, goosa waaweyn, 9 sano jir kadib aa qoys Majeerteen ah aad is aragteen. Hadda ma fahmaysaa? Marka lahjadaada waa la fahmaya, aad baan u fahmaya aniga. Shaqo kuma lihid Majeerteen, lahjadaas Majeerteen ma leh. Ma jiraa Majeerteen degan Raxweyn af ma yaqaan? Yes, ha ha, Cabdirasaaq Elaayo waa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda, ma arkayse, dowladdii Farmaajo, laakiin ma inkirtamaayo isaga. Wuxuu leeyahay aniga reer Baydha baan ahay, dadkiisana waxay ugu yeeraan Cabdirasaaq Elaayow. Ma inkirsana, laakiin aabihiis inuu Majiirtiiniya ka yimaaday waa la og yahay. Hadda ma fahmaysa? Waa nin Majeerteena, maxaagana aan aqoonin mayga, meeshii ku barbaaray afkii u yaqaanaa. Okay, meeshii uu ku barbaaray afkii kan kale hadda wuu jajabsanaya isaga, waa la dareema markuu hadlaayo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii qofka markuu luuqadda ku dhasho ku barbaaro waa sidaas, iyo tan kale markuu la qabsado. Habraan hadda macnihii Yurub iyo America jooga, iskuulka aan soo dhigan, kuwa wax soo dhigta maahan, iyo odayaashan macnihii Yurub iyo America marka la keeno oo luuqadda macnihii iskuulka loo diro, iyo ilmaha yaryarka ah meeshaan ku dhashay ma isku mid ah? Isku mid ma ahan.
Hadda ma fahmaysaa? Kuwa wax babowsaday waa macnihii waa dareemi kartaa, macnihi isla horaa laga fahmaya. Marka aan soo ururino, haddaan soo ururino, 99% Xasan Farey Majeerteen ma ahan, waa Raxweyn si kasta haddaa u dhigto. Waayahay, hooyadan ma dhashay, Ilaahay baa naga og, laakiin sida caddayma hadda ay muujinayaan hooyadan iyadaa dhashay. Haddaysan dhalin, shaqo aanu ku lahayn, boloog ma ku qabteen? Marka runta loo sheegay ehelka ma tirtireen, meesha kama tuureen? Sidoo kale contradiction ma sameeyeen? Wuxuu keeni lahaa waalidkiisii. Waalidka isagoon la keenin suuragal maba ahanba. Majeerteenkii aan aqiinay miya, mise horta Majeerteenka adduunyada waa laga qaaday? Ma Majeerteen kalaa dhashay? Majeerteenkaan aqaanay miya, mise ku kala waa horta Majeerteenka hadda jooga? Haddii Majeerteen kale kii hore la nasaqay oo mid kale samada hadda laga soo dejiyey, dhaqankiisi adinkaa ii sheegaya. Amaa Majeerteen oo faanka meeshuu ka jooga aan naqaano oo aan garanaayo, qof iyagu ka dhashay oo dhab ah, waalidkiisii joogo, walaalihiisi ay joogaan shanta qaaradood toddobaad iyo ka badan sidaan loogu shamuumay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waalidiintaasi mar horay soo hadli lahaayeen. Haddaysan soo hadlinna, waxaa soo hadli lahaa ilmo adeerta iyo qaraabada, ina hebel hebel weeye, Jaamac Qawdhan weeye, see weeye, ma annagaan la baadahayaa. Hadda ma fahmaysaa? See weeye iyagoo dhahaya arki hadda, laakiin see weeye ma dhahayaan. Kuwooda wax fahmay waa aamusan yihiin. Baasho kore dirirow dirirow nima dirirow Digil Mirifle waa laysa soo galay, saas hoosay ka leeyihiin. Aniga waa oga, aniga burti waxaan la hadlay Gaalkacyaan la hadlay Majeerteenka, dad badan aan ku leeyahay oo weliba dee dadka wax fahme ah. Waxaan ku dhahay, niyow, ninkan qabiil ka kaalaye, adinka ma idin yahay? Hadduu idin yahay oo waalidkiisii la yaqaano, idaacaddan soo fadhiisanayna waxaan leenahay Raxaweye, Raxaweynay gam, waad qaldan tihiin, ninkan faraha ka qaada. Raxaweyna waan u hadli karnaa annaga, Soomaalina waan u hadli karnaa. Wallaahi waxay ugu dheheen, macallinow, annagaa Cumar Maxamuud ah. Hadda ma fahmaysaa? Raaska ninkaas aa sheegays uu sheegaayana shan miya, wax noocaasay ugu dheheen, ama saddex shan, waa la garanayaa, hal halaa loo yaqaanaa, waa las yaqaanaa. Waa been bay dheheen, naga mid ma ahan annaga, maalmo waana lagu dhex dhuuman karaa, laakiin ina hebel lama dhihi kara ninkaas, shaqo iyo shuqul kuma lihin. Laakiin dadka wax fahmaya Majeerteenka way ka gaabsadeen. Haddii ninkan Majeerteen uu ahaa, uu ahaan lahaa, waxaa weeye waxaad arki lahayd xataa Cabdiweli Cali Gaas, ma wiilkaan adeerka u ahay, islaantiisoo bahdi Rooble ah hodan idaacadda lagama waayeen oo Yuusuf ah weliba ya idaacadday soo istaagi lahayd, ha iyagoo macnihii fadhiya, wiil annaga maa naga soo jeeda, see weeye, maxaasaa dhici kara, miyaana la baadahayaa? Hadda ma fahmaysaa? Waanu fahmi karnaa. Marka waxba lama hayo, habaa'an manhuuran, meelaan u dhaqaaqna male, baashii way isku soo dhammaatay. Soomaalida wax ka dhib badan hal maray wax arkaan ilaa in la qanciyo. Soomaalidu waxay ka xanaaqeen islaantan oo ooyeysa AJ markuu yidhi wiil qurux badan oo dheer oo ma arkayse macnihii qoys nolol qurxoon yeeshay baa islaan intay meesha iska soo fadhiisato macnihii iska sheeganaysaa carruurtaas cadcadka oo quruxda badanaa la rabaa in la qaato. Markay sidaas uu dhahay Soomaali, markii yaaba la tusayba wiilkii afka haddii xaqa ma ogtahay, haddii afka la qabto feeruhu qarxaya. Soomaali markaasay baraarugtayba, keenhe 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 waalidka keenhe, haddii kale DNA ogolow say u lahaayeen. Waan ogolahay uu yidhi, laakiin 100,000 aan wataa, Majeerteenaa soo cabiyey. Ilaahay amarkiisa. Marka maxaa ka dhashay arrintan? Arrintan waxaa ka dhashay kuwo badan oo macnihii AJ ka fiican oo baariya inay idaacadda iskeenaan. Marka ay dhahaan anaga Raxweynana public figure, ma ogtahay qayladii yeedha qof bay faa'iida ugu jirtaa. Balaayadan Ilaahay amarkiisii faa'iidaaba ugu jirtay Raxweyn. Maxamuud Faarax, haddaa soo wactamaysta waa ku soo dhawaynaynaa, qofkii soo wactamayaan sugaynaa. Waxaan ula jeedaa gabar gaal jecel ahayd 30 sano miya, 10 sano, 20 sano, idaacadda iskeentay, waxay tiri an Raxweyn aan ahay, waa la ii sheegay aabbahay Isaaqaan lahaa, laakiin dadkii intaasi ii yaqaanay gaal jecel Raxweyna hadda ma dhihi karee, seen yeelaa? Indha shareeray soo xiratay, Raxaweyniya al Raxaweyniya. Ha, soo uma jeedid? Marka yacni Raxweyn marka waxaan u sheegayaa, warnimayow, nin hooyadiisii inkiray wuxuu idin taraaya ma lahan, wuxuu kordhin karaa ma jiro, laakiin ha lagu goroyo khaaqleeyo. Shimbiro waaqlayn ma taqaanaa? Shooq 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 shooq. Nafta ha lagu dhibo, kaadida ha lagu dhejiyo. Ninkaasi wuu mutaystay, macnihii ma arkayse, sunno qaldan ayuu jidaynayaa ninkaasi, isaga ayaan laga harin, xaqii hooyaha laga soo qaado. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa qad ku jirta. Nadiif, waa nala joogtaa, soo dhow. Nadiifoy, ma nala joogtaa? Nadiifo Yuusuf Qaran, iikaadi wax yar ku jir. Nadiifoy, waa ku soo dhaweynaya. Nadiifo waa gabar Majeerteen ah, hadda ogaada. Ma arkayse, waan dhegaysan doonaa sida ma arkayse ay u dhigaysa iyadana. Qof walbana idaacaddan waa kusoo dhaweynaynaa. Nadiifo Yuusuf Qaran waa qof siyaasadana ka waranta, hooyo Soomaaliyeed ah. Aniga nin ayaan ahay, weligay cisbitaal inta la igeeyey cunug la igama soo jiidin, laakiin hooyadu way taqaanaa. Hal maraan arkay islaantay iyadoo dhalaysa, mar dambana ha dhalinaan dhahay, because umaba u haysanba xanuunkaas in laga maraayo moogta. Haddaan ogahay marka sidaa awgeed marka Nadiifo hooyanimadana way taqaanaa, ma arkaysa xanuunka hooyanimada ay leedahay Nadiifo way naga garanaysaa. Nadiif, wax yar u kaadi ku jir, waxaan rabaa inaan xaliyo, ma arkaysa, technical problem gaaban oo ma arkaysa naga haysta warbaahinta, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maxamuud Faarax, qadka ku jir, arrintan aad baa loo falanqayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse, macnihii wiilkan hadduu saxan yahayna macnihii wixii saxa la dhihi doonaa, hadduu khaldan yahayna wixii qaladkaa la dhihi doonaa biidni Illahi baari. Walaalayaal, Nadiif waa ku celin doonaa biidni Illahi baari, waa soo qabanayna xoogoo technical waa ku jirta, ha, technical problemkana xalinayna. Ikaadi, there is problem wallahi, waa xalinaynaa biidni Illahi baari. Maxamuud Faarax, waxyar ku jira, Nadiifa ku jirta biidni Illahi baari. Nadiifaan qancinaynaa marka ugu horeysa. Nadiifo markay hadasho markaas kadib ayaan samaynaynaa. Okay, Nadiifas, waxaan ku socon doonaa isla sidaan inta macnihii technical problemkan aan xalinayno, waa sii daynaynaa. Nadiifoy, hadal insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum.
Waa waray. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Walaalkay, wax yar ikaadi bal, ciladan aan bixinaya kulligiini wax yar ii dulqaata. Marka dadka aad bay usoo wactamayaan. Wiilkan waxaan qabaa inaan asxaan aan loo samaynin, neefta in lagu dhajiyo baraha bulshada, inuu hooyadiisii ogolaado laga keeno, ama ma arkaysa in qadka laga saaro. Ani labadaasaan qabaa, because nin hooyadiisi u naxariisan waayo in loo naxariista ma qaba aniga. Ha, hooyooyinkeenna annagoo garab istaagayna, ma arkaysa, caruuraan leenahay, caruurteenna waxaan rabnaa hooyooyinkooda in ay baari u noqdaan. Waxaanu doonaynaa inaysan caruurteenna aysan inkirin hooyooyinkooda. Waxaanu doonaynaa annaga nafsadeenna inaan hooyooyinkeenna baari u noqonaan doonaynaa haddii Ilaahay uu yidhahdo.